Nin acraabiyo reer baadiyaa ayaa sare kacoo yidhi, yaa rasuula Allah, maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona.
Acraabi reer baadiya ayaa sare yidhi, yaa rasuul Allah, maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona.
Markaasuu yidhi, Ilaahay baa xisaabi doona, Rabbigaa xisaabi doona.
Markaasuu Ilaahay baa xisaabi doona, Rabbigaa xisaabi doona.
Markaa ninkii acraabigii intuu sii jeestay buu yidhi, najownaa warabbi alkacba, Kacbada rabbigeyga ayaa ku dhaartee waan badbaadnay buu yidhi, waan nabadgallay buu yidhi.
Markaa ninkii acraabiga intuu sii jeestay buu yidhi, najawnaa warabbi alkacba, Kacbada rabbigayga ayaa ku dhaartee waan badbaadnay buu yidhi, waan nabadgallay buu yidhi.
Markaa buu nebigu yidhi, soo noqo, si aad ugu nabad gashay buu ka yidhi, bal ii sheeg.
Markaa buu nebigu soo noqo, aad ugu nabad gashay buu ka yidhi, bal ii sheeg.
Wuxuu yidhi, waa kariim Ilaahay, waa kariim, hadduu doono iska kaaya cafin buu yidhi, ma cid baa isaga qabsanaysa buu yidhi.
Ilaahay waa kariim, hadduu doono iska kaaya cafin, baa isaga qabsanaysa buu yidhi.
Waa kariim,
Waa kariim,
kariim.
kariim.
Waa inaad noqotaa qof lilaahiya, lilaahi u noolow.
Qof lilaahi u noolow.
Taariikhu saxaabay ku taalla, siiratu Caliy bnu Abi Taalib.
Taalla siiratu Cali ibnu Abi Taalib, nin baa yidhi, hal min mubaarisin.
Nin baa yidhi, hal min mubaarisin. Waa xilli macrakadii muslimiintuna xagga ay joogaan, gaaladuna xagga ay joogaan.
Waa xilli macrakadii muslimiintuna xagga ay joogaan, gaaladuna xagga ay joogaan.
Ayuu yidhi, ninkii ugu itaal weynaa gaalada ayaa soo dhaca oo yidhi, hal min mubaarisin ayaa macrakadda iigu soo dhacaya.
Ayuu yidhi, ninkii ugu itaal weynaa gaalada ayaa soo dhaco, yidhi, hal min mubaarisin ayaa macrakada igu soo dhacaya.
Cali baa u dhacay radia allaahu canhu.
Cali baa u dhacay radia Allahu canhu.
Caliy bnu Abi Taalib ninkii intuu qabtay buu legday.
Cali ibnu Abi Taalib ninkii intuu qabtay buu lagday.
Markuu seeftay qaatuu yidhi geli, markuu isidhina Caliy bnu Abi Taalib oo ninka kor fadhiyey buu qandhuuf wejiga lagaga tufay.
Markuu seeftay qaatuu geli, markuu isdhina Cali ibnu Abi Taalib oo ninka kor fadhiyay buu qandhuuf wejiga lagaga tufay.
Markaasuu Cali qandhuufaa lagu tufay, wejigaa lagaga tufay.
Markaasuu Cali qandhuufaa lagu tufay, wejiga lagaga tufay.
Gaalkiina dhulkuu jiifaa, Calina seeftii buu haystaa, qandhuuf baa lagu tufay Cali oo sarreeya.
Gaalkiina dhulkuu jiifaa, Calina seeftii buu haystaa, qandhuuf baa lagu tufay Cali oo sarreeya.
Uu ka kacay Cali.
Uu ka kacay Cali.
Saxaabadii waxay ku yidhahdeen, yaa Caliy, maxaad uga kacday baa lagu yidhi.
Saxaabadii waxay ku yidhahdeen, yaa Cali, maxaad uga kacday baa lagu yidhi.
Gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay, adigana qandhuufu kugu tufee.
Gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay, adigana qandhuufu kugu tufee.
Waar marka hore Ilaahay dartii baan u dagaalamayey, hadda cadhaa i soo gashay buu yidhi, oo naftayda darteed inaan u dilaan ka baqay buu yidhi.
Waar marka hore Ilaahay dartii baan u dagaalamayey, hadda cadhaa soo gashay buu, naftayda darteed inaan u dilaan ka baqay buu yidhi.
Lilaahiyad
Lilaahiya
waxaan qaban Ilaahay dartii baan u qaban, ciddaan jeclaan Ilaahay dartii baan u jeclaan, ciddaan nici Ilaahay dartii baan u nici.
waxaan qaban Ilaahay dartii baan u qaban, ciddaan jeclaan Ilaahay dartii baan u jeclaan, ciddaan
Cataa Asulami raximahullah ninka la odhan jiray wuxuu ahaa nin murug badan buu ahaa, murug badan.
Sulami raximahullah ninka la odhan jiray wuxuu ahaa nin murug badan buu ahaa, murug badan.
Salafu saalix 30 sano baa la yidhi ninkaasi dhulka mooyaane cirka ma eegin.
Salafu saalix 30 sano baa la yidhi ninkaasi dhulka mooyaane cirka ma eegin.
Markaasaa lagu yidhi, murugtan badan waa maxay baa lagu yidhi.
Markaasaa lagu yidhi, murugtan badan waa maxay baa lagu yidhi.
Ma dadkani waxay ogaan baad adigu ogaatay baa laga yidhi.
Dadkani waxay ogaan baad adigu ogaatay baa laga yidhi.
Dadka aniga waxba igama geline, taydan anigu aan ka hadlayaa.
Dadka aniga waxba igama geline, taydan anigu aan ka hadlayaa, waxaan inii sheegayaa, almowtu fii cunuqii, geeridii baa qoorta ii sugan, waalqabru baytii, halka lay dhigayana waa qabriga weeyaan, waalqiyaamatu mawqifii, meesha lay joojinayana waa qiyaamo weeyaan, wa cala siraati ariiqii, waddada lay marin doonana waa jidka siraad weeyaan, warabbii laa adri maada yafcalu bii, Rabbigay wuxuu igu samayn doonana kama warqabi buuri anigu.
Waxaan inii sheegayaa, almowtu fii cunuqii, geeridii baa qoorta ii sudhan, waalqabru beytii, halka lay dhigayana waa qabriga weeyaan, waalqiyaamatu mawqifii, meesha lay joojinayana waa banka qiyaamo weeyaan, wa cala siraati tariiqii, waddada lay marin doonana waa jidka siraad weeyaan, wa Rabbii laa adri maada yafcalu bii, Rabbigay wuxuu igu samayn doonana kama warqabi buu yidhi anigu. Intaasoo marxala ninka ay sugayso, isagu hadduu qosle ha qosle buu yidhi, anu taydaan ka warramayaa buu yidhi.
Intaasoo marxala ninka ay sugayso, isagu hadduu qosle ha qosle buu yidhi, anu taydaan ka warramayaa buu yidhi.
Intaan noolahay oohin baa nolosheeda ku dhammaysan buu yidhi.
Intaan noolahay oohin baa noloshayda ku dhammaysan buu yidhi.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray.
Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariishe markaa ay dhisayeen.
Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariisha markaa ay dhisayeen.
Markaa buu nebigu yidhi, maxaad haysaan?
Markaa buu nebigu yidhi, maxaad haysaan?
Waxay yidhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayoo waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa.
Waxay yidhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayo, waan la tiirinaynaayo, waan la dhisaynaa.
Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi anu ma arko ilaa saacaddaa ka degdeg badan buu ka yidhi.
Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi anu ma arko ilaa saacaddaa ka degdeg badan buu ka yidhi.
Saacadda qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaan.
Saacadda qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaa.
Malagii suurta afuufayey waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foodhintii buu qaatay, lugihiina u kala fidiyey.
Suurta waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foorintii buu qaatay, lugihiina uu kala fidiyey.
Markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa.
Markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa.
Idan saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanaayo.
Idan saxaabada rasuulku hadalka markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanayo.
Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg.
Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg.
Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda.
Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhahdaan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil dhahda.
Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan.
Aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadii naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan.
Innakana maanta maasha Allah dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa nagu yaryahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane.
Innakana maanta maasha Allah dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa raxima rabbi mooyaane.
Cabdullaahi bnu Cumar intuu u yimaado Tufayl buu ku odhan jiray, inamar iraac buu odhan jiray.
Cabdullaahi ibn Cumar intuu u yimaado Tufayl buu ku odhan jiray, mari raac buu odhan jiray, xaggeen tagnaa?
Xaggeen tagnaa? Suuqaan tagaynaa.
Suuqaan tagaynaa.
Suuqa iyo way soo baxayeen.
Suuqa iyo soo baxay.
Haddana maalin kaluu yidhi inamar iraac.
Haddana maalin kale yidhi namari raac.
Haddana maalin saddexaad buu yidhi iraac.
Haddana maalin saddexaad buu yidhi raac.
Waa Cabdullaahi bnu Cumar in Cumar bnu Khataab iyo Tufayl oo taabici ahaa.
Cabdullaahi ibn Cumar in Cumar bin Khataab iyo Tufayl oo taabici ahaa.
Maalkaasuu markaa dhowr cisho markuu suuqii ku celceliyey, uu ku celceliyey buu ka yidhi, ya bna Cumar, suuqa waadna geysaa maalin walba, badeecadna kama soo iibsatid, badeecadna uma iibgeysid, badeecadna ma soo baayacdid, meelaha dadku fadhiyaana nama fadhiisisid.
Markaasuu markaa suuqii ku celceliyey, buu ka yidhi, ya ibna Cumar, suuqa waadna geysaa maalin walba, badeecadna kama soo iibsatid, badeecadna uma iibgeysid, badeecadna ma soo baayacdid, meelaha dadku fadhiyana nama fadhiisisid.
War halkan ina fadhiisi buu, halkan noogu sheekee buu ka yidhi, oo halkan diinta nagu bar.
War halkan ina fadhiisi buu halkan noogu sheekay buu ka yidhi, oo halkan diinta nagu sheekada saxaabadu diin bay ahayd.
Sheekada saxaabadu diin bay ahayd. Marka Ibnu Cumar baa ku yidhi, waryaa kaagan caloosha buuranli, innamaa naqdu min ajli asalaam,
Marka kaagan caloosha buuran, inama naqdu
Dadka inaan salaannoon baan u kala haynaa buu ka yidhi.
Inaan salaano baanu kala haynaa buu ka yidhi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kala haynaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baanu kala haynaa.
Waa duco weeyaan, ducadaa baan u kala haynaa.
Ducada baanu kala haynaa, muslimiintaan u ducaynaynaa, iyaguna way noo ducaynayaa.
Muslimiintaan u ducaynaynaa, iyaguna way noo ducaynayaan. 100 qof baan u ducaynaynaa, 100kaasi way noo jawaabayaan.
100 qof baan u ducaynaynaa, 100kaasi way noo jawaabayaan.
Waa duco laga yaabaa 100kaa awliye Ilaahay intay ku dhex jirto in Ilaahay ducadooda noo aqbalo.
Waa duco laga yaabaa 100kaa awliye Ilaahay intay ku dhex jirto in Ilaahay ducadooda noo aqbalo.
Salaadda muslimiinta la siiye waa maxay salaanteennu?
Salaada muslimiinta la siiyo maxay? Salaanteena assalaamu calaykum, nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakaadkii Ilaahay korkaaga ha ahaadaan.
Assalaamu calaykum, nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakaadkii Ilaahay korkaaga ha ahaadaan. Kii kale muslimka waxau ku leeyahay adigana nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakadii Ilaahay korkaaga ahaadaan buu ku leeyahay.
Kii kale muslimka waxuu ku leeyahay adigana nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakadii Ilaahay korkaaga ahaadaan buu ku leeyahay.
Salaantaasaan la soo kallahaynaa.
Salaantaasaan la soo kala haynaa, 100 qof baan salaamaynaa, 200 qof baan salaanta ummadda salaamaynaa, way noo jawaabayaan.
100 qof baan salaamaynaa, 200 oo qof baan salaanta ummadda salaamaynaa, way noo jawaabayaan. Waxay garanayeen saxaabadu in salaanta muslimiinta ay la dhex mareen Ilaahay intuu u aqbalo inay nabaddii helaan oo naxariistii helaan oo barakadiina ay helaan.
Waxay garanayaan saxaabadu in salaanta muslimiinta ay la dhex mareen Ilaahay intuu u aqbalo inay nabadii helaan oo naxariistii helaan oo barakadiina ay helaan.
Salaantaasaa lagu dhargayaa.
Salaantaasaa lagu dhargayaa.
Cali bin Abi Taalib inuu yimid uu ka yidhi, saaxib alciyaal baan ahay, maciishadii baa igu adkaatay.
Cali bin Abi Taalib inuu yimid uu ka yidhi, saaxib alciyaal baan ahay, maciishadii baa igu adkaatay.
Markaasuu yidhi, lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi.
Markaasuu lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi.
Malaha salaadda fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi.
Malaha salaada fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi.
Markaasuu yidhi, may ma seexdo.
Markaasuu may ma seexdo.
Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi.
Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi.
Malaha qof kaa da'weyn markaad la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi, haddana hor martaa.
Malaha qof kaa da'weyn markaad hor la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi, haddana hor martaa.
Markaasuu yidhi, may.
Markaasuu yidhi may.
Haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid Ilaahay dembidhaaf aanad u weydiin?
Haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid Ilaahay dembi dhaaf aanad u weydiin?
Markaasuu yidhi, haa.
Markaasuu yidhi haa.
Markaa burta arsaaqadda kaa xidhay waa taase, labada waalid ducada ku dar buuhi, arsaaqadda way kuu furmiye.
Markaa arsaaqada kaa xidhay waa taas, labada waalid ducada ku dar buu, arsaaqada ku furmiye.
Meelaha innagu iminka wax ma ka egeegnaa?
Meelaha inagu imika wax ma ka egeegna?
Yaa may.
Ya
Salaanta dadka ay salaamayaan bay risiqa ka dhex arkayeen.
salaanta dadka ay salaamayaan bay risiqa ka dhex arkayeen.
Waalidka ducadiisay u ducaynayeen bay risiqa ka dhex arkayeen.
Waalidka ducadiisay u ducaynayeen bay risiqa ka dhex arkayeen.
Istikfaarta ay badinayaan bay risiqa ka dhex arkayeen.
Istikfaarta ay badinayeen bay risiqa ka dhex arkayeen.
Salaatu duxaada ay tukanayaan bay risiqa ka dhex.
Salaatu duxaada ay arkayeen.
Sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan, nin baa nin dhul ka iibiyey.
Sidii labadii ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan, nin baa nin dhulka iibiyey.
Dhulkii markuu gatay waa dhulbeereed buu ahaa, uu falay markaa khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jarra min adahab uu qaatay, uu la ordoo ninkii lahaabuu u keenuu ka yidhi, war dhulkaad iga iibisay
Dhulkii markuu gatay waa beereed buu ahaa, uu falay marka khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jarra min adahab uu qaatay, uu la ordoo ninkii lahaa uu keenu ka yidhi, dhulkaad iga iibisay
dahabka intan leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneeda iga qaada buu ka yidhi.
dahabka inta leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneed iga qaada buu ka yidhi.
Markaasuu yidhi, may, anu kuma ogeyn,
Markaasuu yidhi may, anu kuma ogeyn,
adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale iska qaada buu ka yidhi.
adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale iska qaada buu ka yidhi.
War waxaan adigaa le iga qaado.
War waxaan adigaa le iga qaado.
Innaga zamankeenna waa maxay?
Innaga war waxaan anigaa le isii weeyaan, teen waxaan ku dagaalamay.
War waxaan anigaa le isii weeyaan, teen waxaan ku dagaalamayna. Dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baan isku haysannaa.
Dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baad ku haysanaa.
Iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, war waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo.
Iyagu waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo.
May, ma dhici karto. May, adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siiye iska qaado.
Ma dhici karto. May, adaa iskale, adaa Ilaahay ku siiye iska qaado.
May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahay, adigaa iskale iga qaado, waxaan malihi anigu yahay, lacagta intan leegna anigu kuma siine.
May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahay, adigaa iskale iga qaado, waxaan malihi anigu laakiin anigu kuma siine.
May, labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen.
May, labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen.
Maxay isku haystaan?
Maxay isku haystaan?
Kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kalaa leh ha iga qaato, kanna wuxuu leeyahay war malihiye isagaa Ilaahay siiye ha iska qaato.
Kan wuxuu leeyahay xoolaha ninkanaa leh ha iga qaato, kana wuxuu leeyahay malihi isagaa Ilaahay siiye ha iska qaato.
Qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa.
Qaadi markaa qaadi fiican buu ahaa.
Qudaadda zamankan laga yaaba inay odhan lahaayeen xoolaha dowladda ale iska keena.
Xoolaha dowladda iska keena.
Ilaa qaar baa iska fiican way jiraane, laakiin kuwadda waxaa iska jira dowladda u shaqeeya moogta, xoolaha dowladda iskale iska keena, halkaa ka baxay ninkuna.
Dowladda u shaqeeya xoolaha dowladda iska halkaa ka baxay nuguna.
Mu odhan, wuxuu yidhi adu maxaad leedahay ubad wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guuriya, labadaana xoolaha siiya buu yidhi.
Adu maxaa leedahay wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guriya, labadaana xoolaha siiya buu.
Bal fiirso, islaaxu waa cajiib.
Islaaxu waa cajiib.
Halkaa hadday islaaxdo waa cajiib, halkaa hadday xumaato laakiin dhegayso qisad kale.
Halkaa hadday islaaxdo waa cajiib. Halkaa hadday xumaato laakiin dhegayso qisad kale.
Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam.
Saddex nin baa Nabi Ciise raacday calayhi salaam.
Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku.
Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo.
Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad.
Markaasuu Nabi Ciise ku yidhi, waa dahab, waa jawharad.
Markaasay yidhahdeen noo qaad.
Markaasay yidhahdeen noo qaad.
Markaasuu yidhi, nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi.
Markaasuu yidhi nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi.
Markaasay dee annakaa qaadanaynaa, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan waad iga hadheen ogaada buu yidhi.
Markaasay dee annagaa qaadanayna, haddaad qaadataan raaci maysaan waad iga hadheen ogaada buu yidhi.
Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi.
Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi.
Waa nebi zaahiduha Nebi Ciise calayhi salaam.
Waa nebi zaahid, waa Nabi Ciise calayhi salaam.
Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg.
Saddexdii nin way ka hadheen nebigii ayaan darada eeg.
Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen.
Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen.
Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen, haddaan maalin galno waa la naga dhici, hee habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa.
Magaaladii markay u dhawaadeen bay yidhaahdeen, haddaan maalin galno waa naga dhici, habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa.
Way tashadeen, waxay yidhahdeen laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin.
Way tashadeen, waxay yidhahdeen laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tago cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin.
Waa hagaag.
Waa hagaag.
Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiiba dhiigga bini'aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeenna buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno.
Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shaydaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabka labadeena buu nagu fiican yahay, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana boqosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeenu han kala qaadano.
Marxaba.
Marxaba.
Kiina wuu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro wuxuu ku yidhi, dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado.
Kiina wuu sii socdaa, shaydaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro wuxuu ku yidhi, dahabkan adigu buu kugu fiican yahay, cuntada intaada soo cun, ayagana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado.
Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas?
Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas?
Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen.
Uu yimiday, cuntadiibuu dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen.
Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda.
Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda.
Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi.
Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi.
Waa kaas
Waa kaas.
halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga.
Halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga.
Inna fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam.
Ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waryaada buu nebigu Nebi Maxamed uu ina leeyahay, dhegaysta, bini aadanka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkoo dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkoo dhan baa baanaanoo xumaan.
Waryaada Nabi Maxamed ina leeyahay dhegaysta, bini aadamka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkoo dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkoo dhan baa baanaan oo xumaan.
Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi.
Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi.
Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degto Ilaahay macrifadiisu,
Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degto Ilaahay macrifadiisu,
macrifatullah.
Macrifatullah.
Cuthmaan binu Cafaan allaha raalli ka noqdee, addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin,
Cusmaan bin Cafaan allaha raalli ka noqdee, addoomihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin,
wuxuu idhi lacagtan qaad,
wuxuu yidhi lacagtan qaad,
Abudar Alkhifaari u gee.
Abudar Alkhifaari u gee,
Hadduu lacagtaa Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi, xor waan ku xoreeyey.
hadduu Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi, xor waan ku xoreeyey.
Abudarna markaa magaalada Madiine dibaddeeduu deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cuthmaan binu Cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu, waayo waa nin zaahida buu ahaa.
Abudarna markaa magaalada Madiina dibaddeeduu deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cusmaan bin Cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu, waayo nin zaahida buu ahaa.
Qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu.
Qarnigii nebigaad moodaa inuu jooga isagu.
Dadkan taabiciintaee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ee adduunyaday la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu.
Dadkan taabiciinta ee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ee adduunyaday la yimaadeen oo dhanna wuu nafinaya isagu.
Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli, cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana uu galaa, cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu.
Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli, cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana uu galaa, cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayna weli uu cunaa isagu.
Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu.
Abu Dar Alghifaariyi radia allahu canhu.
Marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday, meesha ma soo dhigin nin baa lacag diidi kara.
Marka ninkii addoonka lacagtii buu la soo orday, meesha ma soo dhigan nin baa lacag diidi kara.
Soo sidaa maaha
Sidaa ma
ma nin baa lacag diidaya?
nin baa lacag diidaya, waa iska jecel lahay.
Waa iska jecel lahay. Uu yimiday, uu salaamay, wuxuu yidhi amiirkii mu'miniinta Cuthmaan baan salaan kaaga sidaa, waan kaa qaaday, bal warran isaga ka warran, daar alkhilaafa ka warran, masjidkii nebiga ka warran, muslimiinta xaalkooga ka warran.
Uu yimid, uu salaamay, amiirkii mu'miniinta Cusmaan baan salaan kaaga sidaa, waan ka qaaday, bal waran isaga ka waran, khilaafa ka waran, masjidkii nebiga ka waran, muslimiinta xaalkooda ka waran.
Markuu uga warramay ayuu yidhi lacagtana uu ii soo dhiibo, wuxuu yidhi Abudar u gee lacagtaas.
Markuu uga warramay ayuu yidhi lacagtana uu ii soo dhiibo, wuxuu yidhi Abu u gee lacagtaas.
Markaasuu yidhi maxaan ka dhigaa?
Markaasuu yidhi maxaan ka dhigaa?
Wuxuu idhi dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa.
Wuxuu yidhi dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa.
Markaasuu yidhi u celiyo, waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiino joogtee, ciddaasii ka dha buu yidhi.
Markaasuu yidhi u celiyo, waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiino joogtay, ciddaasii ka dhab buu yidhi.
Markaasuu ninkii yaabay, war iska qaado, may u celi.
Markaasuu ninkii yaabay, iska qaado, may u celi.
Markuu arkay inuu ninka lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego, wuxuu ku yidhi amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye, ar walaal addoonnimada han ka baxee i xoreeyoo lacagtan iga qaada buu ka yidhi.
Markuu arkay inuu ninka lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego, wuxuu ku yidhi amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay igu yidhi, ar walaal addoonnimada ha ka baxe, xoreeyoo lacagtan iga qaada buu ka yidhi.
Markaasuu yidhi kaa qaadan maayo, waxaad doonta akhri.
Markaasuu yidhi kaa qaadan maayo, waxaad doonta akhri.
Markaasuu yidhi war iga qaado oo ii naxariiso.
Markaasuu war iga oo ii naxariiso, maxaan kugu naxariistaa?
Maxaan kuugu naxariistaa? Haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi.
Haddaad lacagta iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi.
Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa buu yidhi.
Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaado aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa buu.
Marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi.
Baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi.
Anuu addoon xor aan ahay buu yidhi, xor bas.
Addoon xor aan ahay buu yidhi, xor.
Uu yaabay ninkii lacagta isagoo wadu Cusmaan u keenay.
Lacagta isagoo wadu Cusmaan u keenay.
Wuxuu yidhi waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay, waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, Nin adduunye u jeeda maaha Abudar Alkhifaari.
Wuxuu markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay, waad ogeyd ninkan inuu yahay nin Nin aad u jeeda maaha Abu Dar Alghifaari.
Cusmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, nin baa nebigu u yimid oo yidhi gabadh baa lay siiyey, waxaan ku aqalgalana ma haysto, Cusmaan u taga buu ka yidhi.
Allah raalli ka noqdee, nin baa nebigu yimid oo yidhi gabadh baa lay siiyey, aqalgalana ma haysto, Cusmaan u taga buu ka yidhi.
Markaa buu u yimid Cusmaan binu Cafaan.
U yimid Cusmaan bin Cafaan,
Wuxuu arkay Cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaraddan faynuuskan, maxaad u baktiin weyday?
wuxuu arkay Cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaraddan faynuuskan, maxaad u baktiin weyday?
Markaasuu ninkiibaa uu yaabo, wuxuu yidhi ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday?
Markaasuu ninkiibaa uu yaabo, wuxuu yidhi khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday?
May kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli?
Kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli ilama buu yidhi, iska kacay.
Ilama ah buu yidhi. Uu iska kacay. Cusmaan baa ninkii u yeero yidhi war kaale kaale, xaggeed u socotaa?
Cusmaan baa ninkii u yeeray, kaale xaggeed u socota?
Wallaahi dee waxaan u socdayba war kale ahayd, war kalea meesha ka socda buu yidhi.
War kale meesha ka socda buu yidhi.
Markaas maxaad aragtayo maxaad u socoto?
Maxaad aragtayo maxaad u socoto?
Dee nebigaa ii kaa soo diray buu yidhi sal alla alay slam, oo yidhi Cusmaan u tago, waxaad ku tidhaahdaa waxau Nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan carooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelal tahay, Cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi.
Dee nebigaa ii soo diray sal alay slam, wuxuu yidhi Cusmaan waxaad ku tidhaahdaa waxuu Nebi Maxamed ku amray wixii caawa aan carooska iyo reerkayga aan aqalgelin lahaa, hadday gogol tahay, hadday dhar tahay, hadday biil tahay, hadday weelal tahay, Cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi.
Dee maxaad u kacday bood igu sheegi weyday?
Dee maxaad u kacday buu igu sheegi weyday?
Dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi.
Waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya, faynuus ku dagaalamaysa ku haysataa qaadimkaagi.
Faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiya. Wuxuu yidhi dhegaysa buu ka yidhi, faynuuska halkaa iska shidmaayey, shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn, laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo qaada buu ka yidhi.
Wuxuu yidhi dhegeysta buu ka yidhi, faynuuska halkaa iska shidmaayey, shaqa adduunye iyo shaqa aakhira midna laguma hayn, laakiin taan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday, hoo kiish lacag uu dhibay.
Kiish lacag uu u dhiibay. Israafka iska ilaalinayeen, xoolahooga meeshay Ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen, meesha Ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen.
Israafka iska ilaalinayeen, xoolahooda meesha Ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen, meesha Ilaahay u diidayna waxooga.
Cusmaan binu Cafaan, Cumar buu nebigu u diray, Cumar buu nebigu u diray Maka markii sulxa Alxudaybiya, waa ka cudur daartay Cumar.
Cusmaan binu Cafaan, Cumar buu nebigu u diray, Cumar buu nebigu u diray Maka markii sulxa Alxudaybiya, waa ka cudur daartay Cumar.
Wuxuu yidhi aniga may buu yidhi, Cusmaan baa ku munaasiba buu yidhi.
Aniga yidhi Cusmaan baa ku munaasiba buu.
Cusmaan baa ku munaasiba.
Cusmaan baa ku munaasiba.
Cusmaan buu nebigu yidhi dal waa runtii Cusmaan adigu tag.
Cusmaan buu nebigu yidhi runtii Cusmaan adigu tag.
Khaalid bin Waliid geesinimadii raganimaduu lahaa ummaddu wax ku taray.
Khaalid bin Waliid geesinimadii raganimaduu lahaa ummad maalintuu soo islaamay buu nebiga seefta u keenay, seeftan iga qaba buu yidhi, Ilaahay dembi dhaaf weydii, maxaan kaaga qaadaa seefta ii sheeg, intaasoo muslimiina ku laayay buu kaa qaadi maaye, intaad muslimiin ku laysay in ka badan inaad cadowga Ilaahay ku laysaa kaaga rajayne, qaada buu yidhi seefta Ilaahay diintiisa u jihaad.
Maalintuu soo islaamay buu nebiga seefta u keenay, seeftan iga qaba buu yidhi, Ilaahayna dembi dhaaf ii weydii, maxaan kaaga qaadaa seefta ii sheeg, intaasoo muslimiina ku laayay buu ka yidhi. Kaa qaadi maaye, intaad muslimiin ku laysay in ka badan inaad cadowga Ilaahay ku laysaan kaaga rajayne, qaada buu yidhi seeftoo Ilaahay diintiisa u jihaad. Waa la raganimadiiba xagga kale loo bedelay bas.
Raganimadiiba xagga kale loo bedelay bas.
Kii caalimka ahaa cilmiga ummadda ku anfacay, kii dhaqaalo lahaa dhaqaalihiisu ummadda ku anfacay.
Kii caalimka ahaa cilmiga ummadda ku anfacay, kii dhaqaalo lahaa dhaqaalihiisu ummadda ku anfacay.
Zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu diyaariyey ummad nin walba salaaxiyadda ku jirta loo isticmaalayo diinta dadaalkeega.
Zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu diyaariyey ummad nin walba salaaxiyadda ku jirta loo isticmaalayo diinta dadaalkeeda.
Marka innakuna kulligeen insha Allahu tacaala khayr baa inaga muuqda, khayr jacayl baa inaga muuqdee.
Kulligeen insha Allahu tacaala khayr baa inaga muuqda, khayr jacayl baa inaga muuqdee.
Dee insha Allah dadaalka diinta dhinac kastaba dadaalka diintu waa leeyahay.
Insha Allah dadaalka diinta dhinac kastaba dadaalka diintu waa leeyahay.
Wallaahi waan runtaan inii sheegi, macallinka qur'aanka dhigaya dadaalka diinta qaybtiisii buu ka hayaa, sheekhaa masaajidka darsiga ummadda marinaya dadaalkii diinta qaybtiisii buu ka hayaa, jamaacadada Ilaahay dartii u socda qaybtoodii bay diinta ka hayaan, muxsinka dhaqaalihiisa masaajidda iyo madaarista ku dhisaya diinta qaybtiisii buu ka hayaa.
Wallahi waa runtaan inii sheegay, macallinka qur-aanka dhigaya dadaalka diinta qaybtiisii buu ka hayaa, sheekha masaajidka darsiga ummadda marinaya dadaalkii diinta qaybtiisii buu ka hayaa, jamaacadada Ilaahay dartii u socda qaybtoodii bay diinta ka hayaan, muxsinka dhaqaalihiisa masaajidda iyo madaarista ku dhisaya diinta qaybtiisii buu ka hayaa.
Qofka muslimku diinta intuu ka qaadan karo uu ka qaadan karaa.
Qofka muslimku diinta intuu ka qaadan karo uu ka qaadan karaa.
Wactasimuu bixabli illaahi jamac baa la sheegay, jamac.
Wactasimuu bixabli illaahi, jamac baa la sheegay, jamac.
Hal nin kastoo muslima diintaasi wax waad u qaban kartaayo war u qabo.
Hal nin kastoo muslima diintaasi wax u qaban kartaayo war u qabo.
Kelimadda wanaagsan buu nebigu yidhi waa sadaqad.
Kelimadda wanaagsan buu nebigu waa sadaqad.
Kelmadda wanaagsan
Kelmadda wanaagsan
dariiqa muslimiintu ay maraan ninkii ka gooya geedka buu nebigu yidhi hee jannaduu galay buu rasuulku yidhi, jannadaan ku arkay buu yidhi.
dariiqa muslimiintu ay maraan ninkii ka nebigu yidhi hee jannaduu galay buu rasuulku, jannadaan ku arkay buu yidhi.
Haweenaydii maskiidka nebiga marka laga dareeray imanaysay ee ka qaadaysay maaragtaanay waxa maskiidka nebiga ku daatay ka qaadaysay, markay dhimatayna waa laga qariyo, nebiga looma sheegina waa la aasay.
Haweenaydii miskiinka nebiga marka laga dareeray imanaysay ee ka qaadaysay maaragtaanay waxa miskiinka nebiga ku daatay ka qaadaysay, markay dhimatayna laga nebiga looma sheegina waa la aasay.
Markaa buu nebigu yidhi jannadaan ku arkay buu yidhi, jannadaan ku arkay,
Markaa buu nebigu yidhi jannadaan ku arkay buu yidhi, jannadaan ku arkay,
jannadaan ku arkay. Maxaad iigu sheegi weydeen buu nebigu yidhi.
jannadaan ku arkay. Maxaad igu sheegi weydeen buu nebigu.
Khayrku yaryaraysi ma leh.
Khayrku yaryaraysi ma leh.
Marka waanan inagu dheereeyey, in sha Allahu tacaala wixii wanaag iyo khayr soo dhex marayna Ilaahay bay soo dhex mariyey, anigana miisaanka xasanaadka Allaha ii saaro, ikhlaaskana Allaha noo wada siyaadiyo.
Marka waana inagu dheereeyey, insha Allahu tacaala wanaag iyo khayr soo dhex maray Ilaahay soo dhex mariyey, anigana miisaanka xasanaadka Allah ii saaro, ikhlaaskana Allah noo wada ziyaadiyo.
Culummadaana soo dhoweysana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Jazaakum Allahu khayr.
Marka Allahna naga wada raalli noqdo kulligeen. Hada wsala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Kulligeen. Hada sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Bismi Allah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
وبين معاصيك، به جنتك، مصائب
متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وعاف مبتلانا.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وعاف مبتلانا.
يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل.